Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Hiiraan oo qarka u saaran in xalkeeda la gaaro, cabsi ka jirta magaalada Mandheera ee dalka Kenya,
Dowladda Soomaaliya oo beenisay in la fasaxay jaadkii ka imaanaya waddanka Kenya.
Qodobada dunidana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn waddanka Uganda oo xuriyadiisii dib u helay. Intaase waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu doorka roonaa, daawadayaal. Haatase kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dagaal sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal taabacsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhacay ka gadaal markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Saydheelow oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in fariisamo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen ay burburiyeen, inkastoo uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed uu khasaaro aad u yar soo gaaray, laakiin waxaa la warinayaa in ugu yaraantii hal askari dagaalkaasi uu kaga dhintay, halka sidoo kaleetona la warinayo inay ku dhinteen dagaalamayaal ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Dhinaca kalena, laamaha ammaanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii qaraara ee ka dhacay deegaanka Saydheelow duleedka magaalada Baydhabo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo mararka qaar uu dagaal adag ku dhex maro laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa qaranka. Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa laga soo warinayaa in cabsi weyn ay ka jirto ka gadaal markii maalinkii shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo la sheegay inay taabacsanaayeen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Bilow Aadan Kerow oo ah senatarka laga soo doorto magaalada Mandheera oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Beled Xaawo uu mar kasta saameyn weyn ku leeyahay dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo uu u horseeday magaalada Mandheera in uu go'o khadka isgaarsiinta. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay mas-uuliyaddiisa dusha ka saartay maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo xukuumadda dhexe ee Muqdisho sheegtay in iyadu ay mas-uul ka ahayd. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in hadal uu shalay sheegay warbaahinta si khaldan ay u turjuntay, isagoo sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u jeediyey aanu ula jeedin in qaadka ka imaanaya waddanka Kenya ay fasaxday dowladda Soomaaliya. Laakiin waxa uu sheegay wasiirku in maalinkii shalay uu ka hadlayey jaadka hareeriga la yidhaahdo ee ka imaanaya waddanka Itoobiya, taasoo uu sheegay in qaar ka mida shacabku ay aamineen in dad gaar ah ay u xidhan tahay. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada looga hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay fasaxday jaadkii ka imaanaya waddanka Kenya ee mirowga loo yaqiinay. Laakiin wasiir Bayle waxa uu diiday in gebi ahaanba hadalkiisii shalay uu ula jeeday inuu fasaxay jaadkii mirowga ahaa. Ugu dambayntiina, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in cid walba oo doonaysa in jaadka ay dalka keento ay tahay in marka hore ay ruqsad u hesho oo ay sharciga soo marto. Dowladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadkii ka imaanayay waddanka Kenya, iyada oo in muddo aba khilaaf xoog leh uu ka taaganaa gobolka Hiiraan, si gaar ah maamulka Hirshabeelle iyo jabhadda uu aas-aasay Jenaraal Xuud oo horey ugu tarsanaa militarigii Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa soo baxaya in xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay dadaal weyn ku bixinayaan sidii markaasi loo dhammayn lahaa tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan ee ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wax ka badan 3 bilood waxaa magaalada Beledweyne ka taagan ismarwaa dhinaca siyaasadda ah, iyada oo dadka deegaankuna ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay si weyn u dulminayaan. Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo in badan oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Hirshabeelle ay ku sugan yihiin ayaa waxaa la sheegay in hadda xaaladeedu ay soo hagaagayso, inkastoo siyaasadda dowladda dhexe iyo tan maamulka Hirshabeelle weli ay si weyn u diidan yihiin dadka shacabka ah ee deegaanka ku dhaqan. Markaan qodobadii caalamka.
Maxkamad ku taalla waddanka Ugandha, si gaar ah magaalada Kampala, ayaa amar ku bixisay in xuriyadiisa loo soo celiyo fanaanka siyaasiga isku bedelay ee Bobi Wine, kaasoo 14-kii bisha doorasho ka dhacday dalka Ugandha uu qaadacay. Waxaana uu sheegay Master Bobi Wine in doorashadii dalkaasi ka dhacday uu ku shubtay madaxweynaha wax ka badan 34-ka sano ka talinayay dalka Ugandha, Yoweri Museveni. Siyaasigan da'da yar ayaa gebi ahaanba gurigiisa waxaa isku geedaamay ciidamada militariga iyo kuwa booliiska waddanka Ugandha, waxaana la sheegay in hadda ciidamadii ammaanka dalkaasi laga dulqaaday guriga siyaasigaasi. Inkastoo uusan warbaahinta la hadlin, haddana doorashadii ka dhacday waddanka Ugandha ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid xaaraan ah oo uu ku shubtay madaxweyne Yoweri Museveni. Dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana dowladda waddanka Ugandha ku cadaadiyey in xuriyadiisi uu dib u helo siyaasiga mucaaradka ugu weyn waddanka Ugandha. Warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Deegaan TV ayaa intaa ku dhan. Warkan warka intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.